Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Ramadaan wanaagsan. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad mar kasta ka daawan karto barnaamijyada aan soo gudbiyay anigoo Cabdulaahi Balwaana. Si aad barnaamijyadeeda u daawato, haddii aad channelka ku cusub tahay, channelka subscribe saaro. Mahadsanid. War maxaa cusub? Maxaa soo kordhay saacadihii ugu dambeeyey? Beesha caalamka waxay canaan kala dul dhacday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Runta ayaana loo sheegay. Wax ka beddelkii dastuurka iyo riyadii uu ku riyoonayay si guud bay beesha caalamka u diiday. Isla saacadihii ugu dambeeyey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu arkay awoodda ballaaran ee dhaqdhaqaaqa siyaasadda Soomaaliya ay ku leedahay maamul goboleedka Puntland iyo kalsoonida beesha caalamka ay maamulkaasi ku qabto. Si lamida, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ogaaday in bulshada Soomaaliyeed ay ku baraarugeen qorshe sireedka hoose ee wax ka beddelka dastuurka. Sidaa darteed, si indhaha bulshada looga sii jeediyo fashilka ku yimid dastuurka dalka, maanta socdaal ayuu deegaano Galmudug kamida ku bixinayaa. Waxaa dib loo bilaabayaa riwaayadii beenta ahayd ee ciribtirka Al-Shabaab, si dadka looga wareejiyo fashilkii ku yimid dastuurka iyo weliba awoodaha maamulka Puntland oo labadii maalmood ee ugu dambeysay la wada arkayay. Waxaan doonayaa inaan kashifo qorshe sireed hoose oo ku salaysan fashilkaasi wax kabeddelka dastuurka ku yimid iyo bulshada oo la doonayo in laga wareejiyo fashilkaasi, si aynan wax badan uga sii ogaan safarka socdaalka Galmudug deegaano kamida uu Xasan Sheekh ku tegayo. Intaba sirta hoosaan kashifi doonaa. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaana kuugu soo gudbi doonaa hadduu Allah idmo. Qodobka labaad, ma ogtihiin, daawadayaal, sirta hoose ee ku qotonta, ku qarsoon wax ka beddelka dastuurka? Ma ogtihiin in wax ka beddelkan dastuurka uu yahay mid qabiili ah oo nacayb gaara loogu qabo beesha Daarood? Ma ogtihiin in dadka sida hoose wax ka beddelka dastuurka u wado ay qorshaynayaan in aanan siyaasadda wejigeeda koowaad ama kaalimaheeda koowaad, sida ra-iisul wasaare iyo madaxweyne, in looga ilaaliyo beelaha Daarood in ay qorsheynayaan oo ay doonayaan? Mid ka mid a siyaasiyiinta Hawiye ee qabiiliga ah ayaa hadda ka hor sirtan maanta socota meel fagaaro ah ka kashifay. Dadka intooda badan kuma aysan baraarugsanayn, laakiin maantaan rabaa inaan kashifo oo bannaanka keeno. Cabdulaahi Sanbaloolshe waa nin Hawiyaa, waa nin Xawaadle ah, laakiin waa nin qabiili ah oo aad Daaroodka u nacab. Si gaara waa nin aan qarsan sirtiisa oo mar kastaba bannaanka la taagan. Hadda ka hor buu meel fagaaraha wuxuu ka sheegay hadalladan.
Soo doqonnimo ma? Wallaahi oo bilaahi tallaahi, qof aan Hawiye ahayn oo Soomaali lagu gumaystaa inuusan jir. Adduunka marka dagaal ka dhaco, dadka guulaystaa shuruucda dejiya, dadka lagu guulaystana shuruucda waa la dejiya. 91-da Hawiye dalka kuma guulaysano. Sharcigii waxa dejiyey nimankii laga guulaystay, nimankii guulaystana waa lagu dul dejiyey. Soo doqonnimo ma?
Sideedaba dadka guulaysta ayaa sharciyadda dejiya. 1991-kii Hawiyaa guulaystay, soo maaha? Sideebay ku dhacday in sharci loo dejiyo oo ay dejiyaan dadkii laga guulaystay? Dadka uu Cabdulaahi Sanbaloolshe leeyahay waa laga guulaystay waa dadkee? Ma ku baraarugsan tahay 2024 dadkaasi dadka ay yihiin? Mase og tahay in rag uu asaga ka mid yahay ay qorsheynayaan hadda in si gaara saaxada siyaasadda looga saaro Daarood oo aynan u noqon ama ra-iisul wasaare ama madaxweyne mar kale? Waxaan kashifi doonaa marka sirtaas. Waxaan isdul taagi doonaa qorshe kasta oo la mareegay oo arrintaa khuseeya. Sirta qaybta soo fakatay iyo qaybta qarsoonna dhinac kasta ayaan ka eegi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel runta lagu sheego, waa channel xaqiiqda lagu iftiimiyo. Si aad ula jaan qaaddo barnaamijyada ka baxa channelkan, fadlan ka mid noqo, kusoo biir, subscribe saaro, calaamada kabareelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Soo dhawaada. Waa 1da bisha afraad 2024. Qodobada aad ku daawan doonto oo faahfaahsan barnaamijka ayaan hadda u gudagelayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guuldaradii ugu xumayd kala kulmay wax ka beddelka dastuurka uu qorsheynayay in uu guulo ka gaaro haddii uu baarlamanka marsiiyo wax ka beddelka dastuurkaas. Xasan Sheekh wuxuu islahaa Awoodaha siyaasadda baarlamankay ku egyihiin. Wixii lacaga uu hayay baarlamanku ku bixiyey, wax alla iyo wixii ballanqaada uu ballan qaadi karo baarlamanku u ballan qaaday. Wuxuu islahaa haddaad xildhibaanada ka gudubto ma jiri doono waddo kaloo ku celisa, dastuurkaada ka shifta ma jiri doonto islahaa. Laakiin awood uusan filayn ayuu kala kulmay maamulkii Puntland. Arrimaha la yaab kale ee Xasan Sheekh saacadihii ugu dambeeyey jahawareer ku riday waxaa ka mid ah, marnaba isma lahayn Xasan Sheekh ergega gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa u safri doonta Garowe. Marnaba Xasan isma lahayn saacado kooban gudahood ayay ka jawaabi doonaan beesha caalamka go'aankii Puntland, weliba ay la safan doonaan. Laba arrimood baa israacay. Arrinta naxdinta koowaad ee Madaxweyne Xasan waxay ahayd inuunan islahayn beesha caalamka ayaa deg deg Garowe u tegaysa oo ka jawaabaysa baaqii Siciid Cabdulaahi Deni. Isma lahayn haddana isla beesha caalamka ku qanci doonta fikirka maamulka Puntland. Haddana waxaa kasii daran in warqadii ka soo baxday ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya inay marwadu maalin cad oo aan shakiba lahayn bannaanka la timid, go'aan cad oo weliba xafiiskiisa maanta yaalla. Muxuu yahay? Inuu dalka khatar ku jiro, in Soomaaliya samata bixin ay u baahan tahay, in dalka loo baqayo, in ay Puntland tahay maamulka keliya ee maanta dalka samata bixi kara. Madax xanuun Xasan Sheekh, ma Puntland oo igu yidhaahdeen dalka iyagaa samata bixi kara, sidee ku dhici kartaa? Odagu xalay dhiikarow ka qaaday ee go'aanka saaka iyadoo fax ah ayay u taallaa, diyaaraa looga dhigay, xafiiskiisiibaa loogu geeyey. Waxaana la yidhi: "Madaxweyne, dalkan khataruu ku jiraa, la imow, la imow wada ogol siyaasadeed, haddii kale khatarta timaada adigaa mas'uuliyaddeeda qaadaya." Labada dhinac saaka culaysaa ka saaran. Beesha caalamkana awooddii way kordhisay, dowladihii saaxiibka la ahaa bannaankay ka istaageen. Go'aanada hadda dul hoganaya waa inuu madaxweynuhu go'aankan ka noqdaa iyo inuu Puntland kala tashto wax kasta oo arrimaha siyaasadda dalka quseeya. Qolooyinkii taageeraya Xasan Sheekh gabalkoodii baa dhacay. Saaka waa la aamusan yahay, dhabanada ayaa sacabada lagu hayaa, waa la murugaysan yahay. Awooddan ballaaran Puntland siday ku yeelatay? Sawtaan lahayn ma jarteenku awood ma laha. War maxaa dhacay? War maskaxdan halkay ka timid? War see waxu jiraan? Qayladu halkaasi ka qaraxday marka la arkay marka in bulshadii Soomaaliyeed ay wada arkayaan fashilkaasi ka yimid wax ka beddelkii dastuurka, marka la arkay in bulshadu ay hadal hayaan arrimihii awoodihii Puntland ee la timid oo bannaanka yaalla, waxaa la yidhi: "Alla ilahe, tan hadday bulshada sii ogaato waa la ceeboobayaa." Maxaa lagu bedelayaa marka? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa u safraya deegaano ka tirsan Galmudug. Xasan Sheekh baa Ceelbuur, Ceeldheer booqanaya. Xasan Sheekh baa Xaradheere booqanaya. Dadkii baa la jeedinayaa marka. Shacabow, in la idin jeediyaa la rabaa. Waxaa la rabaa fashilka dastuurka ku yimid in la idinka jeediyo. Waxaa la doonayaa in meel kale wax la idinka tuso. Waxaasoo idil ceebtii dhalatay oo weliba ballaaran ee ka timid wax ka beddelka dastuurka ayaa maanta socdaalka Xasan Sheekh ee Galmudug lagu qarinaya oo la leeyahay dadka ha laga jeediyo, indhihii baa nagu soo jeeda, Puntland baa sidaa xidigaha u maraysa, meel kastaba culaysaa ka yimid, sidee ku dhici kartaa? Waa in arrintan dadka laga qariyaa, war hala daboolo, war yaa la ceeboobin, war sidaa yaa la yeelin. Madaxweynuhu maanta ayuu arkayaa awooddii Puntland, maanta ayuu arkayaa inay lafdhabarba u tahay howlaha siyaasadda dalka. Dastuurka Soomaali heshiis ku tahay hadduu dalkan maalin ka weecdo, ceebtiisu dhammaan mayso, fashilkiisu dhammaan mayso. Anaa runta kuu sheegaya, dariiqan waa dariiq Soomaali raalli ka tahay. Sideedaba dariiqa lagu socdo haddii laga weecdo, waxaa lala kulmaa waa fashil, waxaa lala kulmaaba waa ceeb, waxaa lala kulmayana waa dhabarjab mar kastaba soo wajahaya qolada isku dayda inay waddada ka saarto dastuurkii waddadii loogu talagalay. Puntland lafdhabartii federaalka maanta waa loo wada jeedaa, madaxweynihiina culayskii ugu dambeeyuu kala kulmaya. Intaas waxaa kuusii dheer, maadaama la ogaaday Xasan cidda uu duulaanka ku yahay inay yihiin beesha Daarood, isbahaysi dhammaystiran oo ay Soomaali weyn garab taagan tahay bay beeshii Daarood ay helayaan. Maskaxda Xasan Sheekh uu ku fakerayo midka weyn ayaa lagu fakeray, waana sababta keentay in Xasan Sheekh maanta jahawareerkiisu uu bato.
Oo weliba gaaro heer uu yidhaahdo, marna uu yidhahdo waa soo cimraysanayaa, marna uu yidhahdo cimrada ma aadi kari, maxaa yeelay ceebaa timid, Puntland baa iga adkaatay, Saciid Deni baa iga guulaystay. Marka sidaa darteed dadkii baan jeedinayaa, safar baan aadayaa, Galmudug baan marayaa, si ay dadka Soomaaliyeed halkaa u wada aadaan ama ay u wada jeestaan, anigana indhihii layga jeediyo. Odagu halkaasuu maraya. Ma ogtahay marka sirta hoose ee wax kabeddelka dastuurka ku qarsoon oo ay dadka qaarkood aynan ogeyn, laakiin ka soo baxsatay mid ka mid a siyaasiyiinta Hawiye kuwa qabiiliga ah, in Daarood laga ilaaliyo kursiga madaxweyne iyo kursiga ra-iisul wasaare ayaa la degay qorshahaas 1991-kii, dagaalkii Maxamed Siyaad Barre looga saaray Soomaaliya. Qorshahaasi waxaa wada mareegayay dad siyaasiyiina oo u badan nimanka la yidhahdo Irir Samaale. Marka waxaa la yidhi madaxweyne ku-xigeenna Isaaq ha la siiyo, madaxweynena Hawiye ha la siiyo, marka iyaynan mar kale safka hore ee siyaasadda Daarood lagu arkin. Iyadoo qorshahaasi la dejiyey 1991-kii ayaa waxaa isku dhacay laba siyaasi oo waktigaasi ugu tunka weyneyd Hawiye, Cali Mahdi Allah u naxariiste iyo Maxamed Faarax Caydiid Allah u naxariiste. Labadii siyaasi waxay iskula dhaceen isla qorshihii iyo shabaqii loogu talagalay in Daarood lagu dago. Iyagiibaa isku dhacay, dagaalkiibaa halkaa ka qarxay, Hawiyihiibaa isnacay, kala fogaaday. Dagaalkii sukeeye wuxuu soo gaaray heer ay Hawiya awoodi waayeen inay deegaanadooda nabad ka dhigtaan. Balse maanta wixii dhacay 1900 ama qorshihii la degay ayaa la rabaa in la cusboonaysiiyo. Cabdulaahi Sanbaloolshe oo ka mid a siyaasiyiinta qabiiliga ah ee aadka Daaroodka u nacab ayaa meel fagaaro ah ka sheegay oo yidhi sideedaba dadku markay guulaystaan iyagaa sharciga dejiya, taasoo micnaheedu yahay Hawiya guulaystay 1991-kii, Hawiyaana sharciga dejinaya. Laakiin wuxuu hoosta ka xariiqaya uu leeyahay nasiib darra Hawiya ku dhacdo, ayagoo la guulaystay ayaa dadka ay ka guulaysteen sharcigii usoo dejiyeen. Ma taqaanaa dadku leeyahay dadka laga guulaysto waa Daarood, soo maaha? Sharcigay soo dejiyeen ma taqaanaa? Waa Garowe 1 iyo Garowe 2, dastuurkan hadda Puntland iyo dastuurkan kumeelgaarka oo ay reer Puntland iyagu ay lahaayeen oo dowladnimadan hadda taaganba. Wallahi waxaa lagu helay, waa kasoo sheekay doonaa, war cad ayaan anigu sheegaa. Puntland baa dowladnimada Soomaaliya wixii ka dambeeyay 1991-kii lagu helay. Puntland baa hanti ku bixisay, caqli ku bixisay, siyaasadda ku bixisay. Haddaad rabto caddayn, waxba aniga hayhayfin. Haddaad caddayn rabto waa soo wadaa, jadwalka barnaamijyadeeda soo socdaan ku sheegi doonaa. War aan caddayn oon banaanka oolinna weligay lama imaan, lamana imaan doono. Marka ninkii Sanbaloolshe ah hadalkii uu sheegay oo weliba uu ka sheegay meel fagaaro ah ayaa maanta muuqda oo la doonayaa in lagu dhaqmo. Marka meeshay gaadho ayaan arkaynaa hadduu Alla idmo. Barnaamijkan iyo barnaamijyo kalena channelkan YouTube-ka Aftahana Production ayaad kala socon kartaan. Sidaa darteed haddii aad channelka ku cusub tahay, channelka subscribe saaro, muuqaalkan hadduu kusoo gaarana videoga like saar. Barnaamijyadu waa isdaba joog, channelka ha ka fogaanin. Arrinta siyaasaddu cirkay isku shareertay, xaaladuna waa xasaasi. Fadlan muuqaalada si aynan kuu seegin channelka subscribe saaro, hana ka fogaanin channelka Aftahan Production. Maanta barnaamijyadu waa kulul yihiin. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Balwaano idin leh meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.